Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa magaalada Balambal kula qaatay kulan looga hadlayay nabadgelyada bulshada rayidka, sida uu inagu soo waramaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Dele.
Maalmihii u dambeeyay ayaa magaalada Balanbale waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, oo ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna kulamo looga hadlayay nabadda iyo horumarka la qaateen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Balanbale. Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xile ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa taladiinna iyo waxqabadkiina iyo dowladnimadiinna inaad wax uga qabataan. Gogashaas waxaa ka ballansanaa odayaasha beesha Gurceel iyo odayaasha degmada Balanbale inay isugu yimaadaan oo ku wada hadlaan oo ku xalliyaan oo ku kala gurtaan wixii dhacdo oo horay u jiray, wixii dambana laga walaaloobo oo nabad iyo xasilooni laga helo.
Qaar ka mid a odayaasha iyo aqoon-yahanada ayaa ka hadlay goobta, iyagoo sheegay in ay soo dhaweynayaan nabadda iyo daris wanaagga.
Waxyaabihii aan ku guuleysanay marka waxaa ka mid ahaa in dagaalkii dhacay oo ka dhacay Oodaale iyo Kaxandhaale dhexdooda inaan ka qayb qaadanay bulsho ahaan Balanbale iyo moogtahay mashruuc ahaanba wixii aan ka geysan karnay oo deg deg ahaa, taasoo ahayd in xabadii la joojiyo, ciidan isku dhaf oo kumeel gaar ah oo xaliya khilaafaadka markaas taagana la sameeyo si loogu gudbo gogashii lagu kala xaaji bixi lahaa. Waxaan doonaynaa barnaamijkaas inaan si guud uga faa'iidaysano, si gaara labadaba aan dib uga soo bilowno shaqadii meeshii oo seen u bilaabaynaa. Waxaan u bilaabaynaa inaan xabad joojintii waxyaabihii hadda ka bacdi dhacay intii aan hawsha ku jirnay la hakiyo.
Reexaan wuxuu ku talagalay inuu gogol fidiyo, inuu furkii bixiyo, inuu mag bixiyo, inuu ninka la yidhaaho dhacdada haddeer lixda nin oo ah inuu wax walba soo dhaweeyo ayuu ku tashaday. Waxaa kala qayb galay qabiilka, waxaa ka qayb galay ugaaska. Waxaan ku soo dhaweynay inaanu furkii bixinno, inaan qoryihii bixinno, inaan duugtiiyo kafantii bixinno, magtu inay noogu xigto, nabadgelyo inaan kusoo dabaalaan ku tashano.
Annagu haddaan reer Balanbal nahay, nabadda waa soo dhaweynay, waa u guntanay, waa haddaan u taagannahay, dhallinyaro iyo waayeelba. Gogoshii waa noo fisan tahay, tii dambena waa u fidinay, waana u baaqnay.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa soo afxiray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Xayir iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Horta dhiiggan qulqulaya hal baa lagu joojin karaa, adinka iyo qolada kale oo xagga degaba inaad daacad ka noqotaan, qofkii qof dilana lasoo qabto la dilo. Waxa lagu joojin karaa waa intaas, in xukunka Ilaahay lagu qaado. Intaasay ku joogsan kartaa, ma ahane mag la bixiyo iyo laguma joogsan. Magta waa soconaysaa, waa jarjaro u soconaysa aan joogsanin. Laakiin hadduu og yahay wiilka kani hadduu wax dil in la geynayo, hadduu og yahay, u malayn mahayo inuu tallaabo geysan lahaa.
Waxaan la hadalnay dhinaciina kale oo idinka soo horjeeda oo ayagana maaragtay muxuu ahaa dhibka qaybka ah. Runtii waa nala soo dhaweeyeen arrintan. Dhaweynta ay nala soo dhaweeyeenna waxaan ka codsanay inay noo yimaadaan. Waxaan rajeynaynaa inaan isu keenno si nabad saxa loo gaaro oo nabad saxa loo helo. Qofkii ma ka maqan tahay, sida hadda adeer Maxamed uu sheegayo oo kale, iyo qofkii maaragtay asaga ay wax ku maqan yihiinba, labadaba maaragtay muxuu ahaa waa laga rabaa, oo in wixii la kala qaato oo wixii la kala bixiyo ayaa maaragtay loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Balanbale.